Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa daboolka ka qaadeen ganacsiyo kala duwan ay u sameyn doonaan dadka ku nool gudaha Puntland ee la nool xanuunka HIV AIDS. Wariyaheena Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warbixinta warkan kasoo diray magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Came, ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayo 7 xubnood oo ka shaqeyn doona sidii loo daryeeli lahaa dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka ee ku sugan deegaanada Puntland. Cabdiqaadir Maxamed Burburshe, agaasimaha hay-adda la dagaalanka aidiska Puntland ee BAG, ayaa sheegay in toddobadan xubnood loo xilsaaray daryeelka dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
Dalladan waxay ka shaqayn doontaa uqareemidda dadka la nool xanuunkan. Waxay kaloo ka shaqayn doontaa sidii loo yareyn lahaa faquuqa iyo dhaleecaynta lagu hayo dadka la nool xanuunkan. Waxay kaloo bulshada la wadaagi doontaa oo ay u fasiri doontaa waxyaabaha laga aaminsan yahay dadka la nool xanuunkan, waxa ay yihiin, qaabka uu ku faafo. Information dhammaystiran ayaa la rabaa dadka inay ka siiso si loo yareeyo faquuqa haddii aan laydmo. Dalladan aasaasideeda dadkan ayagaa la yimid la nool xanuunkan. Waxay ka kooban tahay boodhkeedu 7 qof.
Cabdulaahi oo ka mid ah dadka la nool xanuunkan ayaa hogaamin doona toddobadan xubnood, waxa uuna hoosta ka xariiqay inay kasoo dhalaali doonaan mas-uuliyadda adag ee loo igmaday.
Dalladda maxaa loo dhisaa? Dalladda waxaa loo dhisaa inay iyada wax qabsato. Daryeel waxaa loo dhahay waxaa waay annaga inaan isdaryeelno, ma ahan dadka xanuunka aan la nooleen inaan daryeelno, waayo daryeel annagaa la imaan. Waxaa ula imaanay dadka annaga oo negative-ka ah inay iyakana aan daryeelno.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo si rasmi ah u daafuray qorshaha taakuleynta dadka la nool xanuunkan, ayaa cod dheer ku sheegay in dowladdu gacan buuxda siin doonto, wuxuuna shacabka reer Puntland ugu baaqay in dadkan aan lagu samayn takoor iyo faquuq.
Wacyigelin badan baa loo baahan yahay, isbaraarujin baa loo baahan yahay, laakiin mid baa ka mamnuuca: takoorid. Xitaa haddii aad malqacad wax qaado wax kula cunto, qaado haddaad wax kula cunto, ka qaadi maysid, kama qaadi kartid. Salaan kama qaadi kartid, meelaad la seexatay kama qaadi kartid. Waxyaasoo dhani waa iska waxa cudurka intaan la baran baa la takoori jiray, iminka la baray waa wax lala noolaan karo. Waa dhiig karka iyo macaankaa ku hayoo kale, waxba kama duwana. Min fadlakum, hana fuquuqina, hana takoorina, laakiin wacyigelin dhab ah inay hay-addu bixiso oo dadkii laga baraarujiyo miidiyaha yaa loo baahan yahay.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.